Dabcan muuqaalkaas madaxweynaha dowladda Khaatumo halkaas ayaan ku joojinayaa. Mar kasta iyo meel kasta iyo wakhti kasta waxaad ogaataa gobonnimada laguu sheegayo waa dhiigga halyeyga, waana kumanaankii iyo kumanaankii u dhintay reer Khaatumo ee u godgolay oo ciidda ka hoos maray. Mar kasta xasuusnow raggii halgamayaasha, mar kasta xasuusnow oo laabtaada ku hay halgamayaashii naftooda u huray inaad maanta xorriyad aad ku noolaatid, inaad maanta xorriyad aad ku qosashid, inaad maanta lagu aqoonsado, inaad maanta wax kasta tahay. Waxaad tusaale kugu filan raggii adiga kuu dhintay iyo godka kuu galay. Xorriyadda laguu sheegayana waa dhiigga halyeyga. Ummadda reer Khaatumo meel kastay daafaha adduunyada joogaan, ilmaada rayaalow ama walaalayaalow, mar kasta iyo meel wakhti kasta aad joogtaan, yaan la ilaawin halgamayaashii. Quluubta qalbiyadayada ayay ku nool yihiin halgamayaashii naftooda noo huray. Dowladda Soomaaliyana maadaama ayna aqoonsatay 100% waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ilmaadareyaalow jiro oo jooga. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay ilmaadareyaalow jira oo jooga intaad nooshihiin. Waxaan leenahay jira oo jooga ilmaadareyaalow, ilan gobonimada lagu sheegayo waa taasi. Dowladda doctor uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah wasiirka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan ku-xigeenadiisa, waxaan leenahay ilmaadareyaalow jiro oo jooga. Gobonimada lagu sheegayana waa dhiigga halyeyga, dhiigga halyeyga weeye ee mar kasta la socda. Gobonimada lagu sheegayo waa dhiigga halyeyga, waana dhiigga halyeyga uu dabcan dee halyeyga lagu sheegayana waa ninka xorriyadda kuu dhaliyey. Dabcan muuqaalkaynu isla eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Mahad iska leh. Marka xigta waxaan uga mahadnaqayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Haddaad reer Khaatumo tahay ama aad harti tahay, maantoo kale madaxaana furan, muuqaalkaas meel sare ha la gaarsiiyo. Tolkayo, muuqaalka meel sare ha la gaarsiiyo. Muuqaalka maantoo kale waxaa waajiba inaad sii sheergaraysid. Waxaa si toosa hadda dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo. Dabcan shir jaraa'id waxaa wada qabtay madaxweynaha dowladda Khaatumo State Cabdiqaadir Axmedow Cali iyo dabcan wasiirka dib u heshiishiinta iyo federaalka Soomaaliya waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Sidaad hore ula socoteen, maamulka Khaatumo ayaa shuruudihii dhammaa gebi ahaanba buuxiyey. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa si toosa u aqoonsatay maamulka dowladda Khaatumo State of Somalia. Qolyihii urgufyada ahaa ama argagixisadii waa usoo noqon doonaa. Marka hore fideogeenu isla bilaaban doonaa insha Allah.
Ugu horeyn Ilaah baa mahad iska leh.
Maantoo kalena madaxaana furan, Allahu akbar.
Waxaan uga mahadnaqayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, casuumaddii qiimaha badnayd ee ay u fidiyeen wafdigayga oo aan ku nimi magaalada Muqdisho safar shaqo 6dii bisha Oktoobar 2023kii. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa xukuumadda federaalka ah soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ay u sameeyeen aniga iyo wafdigayga tan iyo markii aan soo degnay iyo intii aanu joognay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan
Maantoo kalena madaxaana furan
Muqdisho oo si diiran oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh noogu soo dhoweeyay caasimaddii Jamhuuriyadda. Safarka iyagaas wuxuu ahaa safar shaqo saan sheegay. Waxaanu ku nimi casuumad aanu ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadal dheer oo uu ka warramay saaxiibkay wasiir Fiqi kadib, go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyay walaalkay. Runtii waa go'aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo danta Deegaanada SSC gaar ahaan. Wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka.
Dabcan muuqaalkaas madaxweynaha dowladda Khaatumo halkaas ayaan ku joojinayaa. Mar kasta iyo meel kasta iyo wakhti kasta waxaad ogaataa gobonnimada laguu sheegayo waa dhiigga halyeyga, waana kumanaankii iyo kumanaankii u dhintay reer Khaatumo ee u godgolay oo ciidda ka hoos maray. Mar kasta xasuusnow raggii halgamayaasha, mar kasta xasuusnow oo laabtaada ku hay halgamayaashii naftooda u huray inaad maanta xorriyad aad ku noolaatid, inaad maanta xorriyad aad ku qosashid, inaad maanta lagu aqoonsado, inaad maanta wax kasta tahay. Waxaad tusaale kugu filan raggii adiga kuu dhintay iyo godka kuu galay. Xorriyadda laguu sheegayana waa dhiigga halyeyga. Ummadda reer Khaatumo meel kastay daafaha adduunyada joogaan, ilmaada rayaalow ama walaalayaalow, mar kasta iyo meel wakhti kasta aad joogtaan, yaan la ilaawin halgamayaashii. Quluubta qalbiyadayada ayay ku nool yihiin halgamayaashii naftooda noo huray. Dowladda Soomaaliyana maadaama ayna aqoonsatay 100% waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ilmaadareyaalow jiro oo jooga. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay ilmaadareyaalow jira oo jooga intaad nooshihiin. Waxaan leenahay jira oo jooga ilmaadeerayaalow, ilan gobonimada lagu sheegayo waa taasi. Dowladda doctor uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah wasiirka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan ku-xigeenadiisa, waxaan leenahay ilmaadeerayaalow jiro oo jooga. Gobonimada lagu sheegayana waa dhiigga halyeyga, dhiigga halyeyga weeye ee markasta la socda. Gobonimada lagu sheegayo waa dhiigga halyeyga, waana dhiigga halyeyga uu dabcan dee halyeyga lagu sheegayana waa ninka xorriyadda kuu dhaliyey. Dabcan muuqaalkaynu isla eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Saxaafadeed.
Dabcan muuqaalka wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya waa wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaan isla yara eegi doonaa waxyar. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa si toos ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State of Somalia, maadaama ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa maamul goboleedka, ayay si toosa u aqoonsadeen. Sidaad hore aada ula socoteen, dabcan madaxweynaha dowladda Khaatumo muddo isbuucyo, madaxweynaha Khaatumo Doctor Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo ku-xigeenkiisa oo ah Doctor Maxamed Shiine muddo ayay joogeen magaalada Muqdisho, iyaga oo dowladda federaalka dabcan shirar kala duwan iyo waqtiyo kala duwan la yeeshay, maadaama ay Khaatumo buuxisay shuruudihii looga baahnaa oo ah laba gobol iyo badh. Saas ahaan dowladda Soomaaliya ayaa maanta wax yar ka hor aan kula hadlayo aqoonsigii ku jiiday, lagu jiiday. Muuqaalka wasiirkaas la eegi doona.
Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa war saxaafadeed labadii isbuuc oo lasoo dhaafay gunaanad u ah wadahadaladii iyo doodii dheereyd ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo madaxweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo dhex maray. Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa war saxaafadeed labadii isbuuc oo lasoo dhaafay gunaanad u ah wadahadaladii iyo doodii dheereyd ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo madaxweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo dhex maray. Sidaan uu dhigan yahay: xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah, si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka.
Doodo iyo falanqeyn dheer oo taabanayay xaaladda siyaasadeed, amni, bani aadamnimo kadib waxaa la isla qaatay: 1, xukuumadda federaalku Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go'aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. 2, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa, gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha. 3, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira. 4, xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si degdega ugu howlgelaysaa dibna dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini'aadamnimada. Qodobka shanaad ee u dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini'aadamnimo oo degdega lala gaaro deegaanadaas. Wabilaahi towfiiq.
Dabcan halkaas ayaan ku joojinayaa dowladda Soomaaliya oo maanta si toosa u aqoonsatay maamulka dowladda Khaatumo. Dabcan ka nasiib ka nasaar sarreeya ma nusqaamo, Khaatumo waa la aqoonsada. Waxaan arkayay Faysal Cali Dhurwaa oo meelaha ka qaylqaylinaya oo le dagaal baan diyaar u dhahay, saanaan ku yeelaynaa. Faysalow, waxaan ku leeyahay soo soco, soo soco. Naagta dhiladaa toobad male, adna sida naagta dhilada oo kala abaatay, adna toobad ma lihid. Waxaan ku leeyahay dagaal soo qaad, dagaal annaku diyaar baanu nahay inaan wax ku dhacsanana, dagaal diyaar, wallaahi bilaahi tallaahi suma wallaahi dagaal baanu diyaar u nahay oo dagaal baanu rabnaa oo dagaal waxaan ahayn maba rabno. Bal maxaad ka bedeli kartaa? Soo soco, soo soco, soo soco siraadey, soo soco siraadey, siraadey, siraadey. Anigu waxaan ku leeyahay come on baby, come on baby. Waxaad naga heshid waxbaa naga siin, waxaad naga heshid waxbaha naga siin walaale. Soo socaan ku leeyahay, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco. War ilmaadareyaalow, maantoo kale mar allaale markii maamulkii Khaatimo la aqoonsaday, maantoo kale waxaa waajib kugu haddaad u baahanta tahay inaad muuqaalka sii sheergaraysid, like iyo comment fara badan aad soo daarisid. Muuqaalka sii sheergare, sii sheergare oo sheergare oo sii sheergare, meel fog gaarsiiye, meel fog gaarsiiye. Muuse Biixi guri qolalka wegeliya, Muuse Biixi, Muuse Daanyeerow, see dareemaysaa? Xayir Maareeye iyo Gobson iyo xildhibaanadii diciifyadaa see dareemaysaan? Xaggee maroysaan? Birmada Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre na hogaamiya 10-ka sane xataa soo socda, iyaga unbaa la siinaya. Jow jow.